Dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay dibadbaxyo ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo taageero ballaaran u muujinaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dhowaan la doortay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Dadweyne aad u fara badan iyo ciidamada ammaanka ayaa si wadajira ugu dabaaldegay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Dadka dabaaldegay ayaa waxaa ka muuqatay qiiro aad u xoogan, waxayna ku hadaaqayeen hadallo ay ku taageerayaan guusha uu doorashadii shalay ka gaaray madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqbaahiyaha Somali News TV ayaa wareystay qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay banaanbaxa lagu taageerayay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oona sheegay.
Maxamed Rashiid Jiirow oo ku magac dheer Maxamed Jareere. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan daalaneen, daalkii waan ka kacnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mustaqbalka waxaan ku rajaynaa madaxweyne dalka iyo dalka difaacayo, waxtarkiisa inaan aragnaa rabnaa. Waa arkaysaan, waa markhaati madoonto. Ilaahay baan ka baryeynay inuu Ilaahay mar adiga madaxtimada uu ku fariisiyo, Ilaahayna waa ku siiye. Waxaadna ku mutaystay shacabka ku taageeray, aad mudnaanta ku hashay.
Raxiim, waxaa la yidhaahdaa Shukri Cali Dhacar. Weligay oo kale maanta tamaashaadka caalamka oo dhan maalin la mido weliganaga nama soo marin, xitaa Waqooyi Galbeed oo 20 iyo dhowr sano waan goonay lahayd. Xalay qayb dhan baan TV-ga ka daawanhayay. Waa guul Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Raxiim, aniga oo magacaygu yahay Nimco Axmed Yare oo joogta magaalada Kismaayo, Jubbaland, ahna booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland ee official AMISOM. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaheena dhabta ee Soomaaliyeed. Soomaali madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow, noolow weligaana noolow, joog, jir oo joog.
Saare Cabdulaahi Axmed. Waxaan taageersanahay madaxweynaha cusub ee qaranka Soomaaliyeed ee daacadda ah ee wadaniga ah ee dadaalahayo baan taageersanay. Saqiir iyo kabiir, xala maana la cashaynin, saaka maana quraacanin, ilmahanagii baan ka soo tagnay.
Dhacay oo samaaday, Soomaalidii mirowday, saxarkii dhacay oo samaaday. Maanta madaxweyne la doortay nalama aho, waa gumaysiga calanka Soomaaliya maalintii xornimada laga soo qaaday oo calanka Soomaaliya la taagay bay nala mid.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Anis oo joogto magaalada Kismaayo. Aad baan u faraxsanahay runtii, shucuubkeeda aad bay u shiidan tahay maadaama la doortay madaxweynihii aadka u qaaliga ah Farmaajo. Farmaajo, aad baan ku taageera runtii, aad baan ku jecelnahay. Soomaali weyn iyo dad kastoo ka mid ee gobollo kastoo ka mid Soomaaliya, Kenya ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, Afrikaan, meelaha lagaa taageera male, aad baan ku jecel.
Dibadbaxan oo ah kuwo lagu soo dhoweynayay natiijadii ka soo baxday doorashadii baarlamaanka ahayd ee gelikii dambe ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha la doortay, ayaa si weyn u gilgishay magaalada Kismaayo. Doorashadan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda kale ay ka dhacdo dalka ayaa ahayd doorasho ay dadku si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana in badan oo dibadbaxayaashii isku soo bambaxay wadooyinka Kismaayo ay ku hadaaqayeen erayo ay ugu mahadcelinayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ayna ku tilmaameen in ay yihiin geesiyaal qaran. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.